Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Live-kan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa Yurubta Bari ayuu idinkaga imaanaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed laba qodob inaan u sheego. Midna waa su'aal, midna waa warbixin oo ma arkaysa cashar adag ah. Horta Soomaalidu ma taqaannaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida uu ku yimaaday iyo sida uu ku joogo? Yaa garanaya? Waxaan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanyaro u ahaa. Dhammaanteenna taasaan ka wada dhergsannahay marka nadariyadda dhow aan wax ku fiirinno. Inteenna badanna haddaan Soomaalinahay waxaan wax ku fiirinnaa, yacni waxaan u badannahay indha ku garaadle. Indhowgarad iyo indheergarad ayaa jira. Marka indhowgaradka ayaa nugu badan oo anigaba aan ugu horreeyo, indheergaradka uu nagu yar yahay. Marka mikroskoobka aa qaadatid, yacnii curfiga siyaasadeed, siyaasiyiinta aad akhrisid iyo sida meesha lagu joogo Villa Soomaaliya, yacni dadka la keensanaayo Soomaaliya, ilaan dunida ayaa fara ku haysee, ma og tahay tan dhow markaan ka nimaanno Xamse Cabdi Barre meesha sida uu ku joogo iyo sida uu ku yimaaday, ma garanaysaa? Intaasaan rabaa in ma arkayse macnihii aan teenni qabyaaladda hoose markaan ka imaanno, koraan aadaynaa ee casharada adag. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa sirdoon dalka Kenya ah. Haddaad ogayna ogow, haddaadan ogaynna hadda qaado. Sirdoonkana sidiisaba, yacni madaxdaa isbeddesha waddamada adduunka, laakiin sidiisuu u shaqeeyaa, institution dhisan waay. Annagu haddaan Soomaalina waa ka duwannahay. Waxaan kaga duwannahay, qofkii meeshaasi yimaadaa kii hore wixii uu sameeyey oo dhan, systemka oo dhan buu burburinayaa ee qofka keliya ma beddelaayo. Adduunyadana systemka lama burburiyee, systemka wuu yaallaa, madaxda keliyaa isbeddesha. Qofka madaxda hadduu dastuurka jabiyana, aayar iska baxaa la leeyahay, sida Donald Trump iyo dalka Maraykanka aad aragteen oo markuu isku dayay inuu kursiga isku dhajiyo, yacnii milatarigaa ku soo baxay iyo balayska, aayar iska baxaa layidhi, niyow, systemkan 200 iyo oo sannadood iyo ka badan buu shaqaynayaa. Marka horta adduunka sirdoonnada iyo yacnii qaabkay u shaqeeyaan, systemka mar baa la dejiyaa, madaxdaa timaadda sidii hoteel la kireeyo oo kale. Kirada wakhtigiisu markay dhammaatana adiga lagu leeyahay check up baad leedahay, saaxiib, hoteelka isaga bax. Horta sidaasaa adduunyada u dhaqantaa. Annagu laakiin waxaan kaga duwannahay, for example, Maxamed Siyaad Barraa dalkan yimaaday. Siyaad Barre dalkii waxna wuu halleeyey, waxna wuu dhisay. Adiga dalka wuu dhisay soomaan. Markii jabhadihii ay yimaadeen, systemkii oo dhan bay burburiyeen, xarumihii ay burburiyeen. Keliya macnihii qofkii meesha joogay Siyaad Barre ma beddelin. Waxaa yimaaday Cali Mahdi Maxamed, kii beddelay systemkii oo dhan uu isagana ku duulay. Xasan Sheekh Shariifaa yimaaday, Cabdullahi Yuusufaa yimaaday, Sheekh Shariifaa yimaaday, Xasan Sheekh. Dowladnimadii meesha la rabaa in laga shaqeeyo, waxaan ka shaqaynaa oo keliya isdabagurid. Madaxda inay isdabagurto way fiican tahay, laakiin systemka. Marka horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aad u taqaanaan Waarikow, walaalayaal, ninkaasi waa sirdoon Kenyaati ah. Ama William Ruto ha joogo ama yuusan joogin, systemka Kenya waa hal. Waad ogtihiin Ruto markuu adkaaday, dacwad ay jeediyeen Raila Odinga iyo tiimkaasi, waxaa lagu yidhi aayar fariista, aayar fariista. Systemku waa sidiisii, laakiin madaxdiyaa isbeddeshay. Annagu sidaa ma nihin. Farmaajo ciidamadii uu dhisay, yacni Gorgor iyo Haramcad iyo wixii oo dhan, Xasan Sheekh markuu yimaado wixii oo dhan wuu laayay, wuu burburinaya. Hadda waad u jeedaan, systemka oo dhan baa la burburinaya. Haddana mid kalaa imaanaya. Xasan Sheekh markuu meesha ka baxo, systemka oo dhan baa la burburinaya haddana. Saasaan u shaqaynaa haddaan Soomaalina. Dowladnimada intaasaan ka fahmnay. Dowladnimo ma aynan baran. Territoriale Consiglio di Somalo markii Digil Mirifle uu lahaa, war heedhe, annagu dowladnimada horta aan baranno. Shayga markaad aqoon u leedahay ayaad ku dhaqmi kartaa. Waatan Ilaahay markii ma arkayse uu abuurayay Nebi Aadan uu ku yidhi malaa'igta, Aadan markaan macnihii ruuxda ku afuufo, idinkana u sujuuda. Oy dhaheen macnihii, Ilaahayow, mid arlada fasaadiye maad abuuraysaa? Waa tan ma arkaysa Ilaahay uu ku yidhi, waxaydan idinku ogayn macnihii baan ogahay, ee Aadan markaan ruuxda ku afuufo u sujuuda.
Waatan markii damba malaa'igta isaga uu baray koobabka iyo saxamada, because malaa'igta ma taqaano koob iyo saxan. Waxaan hadda adduunka aan isticmaalno, sariir iyo jiif iyo salli ma taqaano. Aadan baa ka cilmi badnaa. Marka waxaan ula jeedaa, shayga markaad aqoon u leedahay, Aadan isagoo aqoontii leh adduunyada uu ku noolaanaya sida isagoo garanaya alla keenay, laakiin isagoon waxba ogeyn lama keenin weelashii wixii lagu dhaqmi lahaa, saxmadii. Annaga marka dawladnimo ma naqaano ilaa iyo hadda inteena badan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka ninkan waxaa keenay nin la yidhaahdo William Ruto, ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta. Jaajuus uu ahaa. Axmed Madoobe markuu lahaa yacni saddex hal qof la ii keeno, halaan kala baxaya saddexdii qofood hal Ceelqalow kuwii lagu doortay. Marka hadallada markaasi ninka Axmed Madoobe kula taliyey, saddex qofood ha la ii keeno, hal qof ayaan kala baxayaa, horta fikraddaasi Axmed Madoobe ma lahayn, Xamse Cabdi Barre ayaa lahaa, isagoo u shaqaynayay Kenyaatiga. Kenyana straight u keensatay meeshaan hadda ma arkaysa uu joogo. Ama Kenya haddii William Ruto iyo tiimkan laga adkaaday, xaggee la geeyey ninkii? Cidlamaa la geeye? Maya, Masar lee loo wareejiyey. Wareegga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Masar loo wareejinaayo hadda idinku isagoo Masar ilmihiisa Masaray joogaan laleeyahay, mar walba Masar wuu u safraa, islaantiisii xataa ma keeno Soomaaliya, mar walba Masar aad aragteen. Maxay ku timaaday? Masar iyo Kenya iskaashi military bay galeen, security macnihii cooperation bay galeen. Iskaashigaasi ayaa wuxuu keenay labadaasi dal ay galeen, Uhuru Kenyatta iyo Sisi, in haddii yacnii tiimkii Uhuru Kenyatta kursiga laga qaaday, William Ruto uu yimaaday, saaxiibbadii ku xidhnaa Uhuru Kenyatta in loo wareejiyo saaxiibbadii awal heshiiska ay galeen. Waa kee? Waa Masar. Saasaa loo wada shaqaystaa, macnihii baasha way guurguuraysaa. Maxaana meesha loogu hayaa? Haddii William Ruto meeshan laga qaado oo tiimka Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta tiimkooda hadday soo noqdaan, way ku rajo weyn inay soo noqdaan, haddana dadkii la geeyey dhanka Masar dhankan unbaa aayar loo soo wareejin, dhindhiin dhindhiin dhindhiin, kumeelgaar waay. Waa adoo ma arkaysa gurigaaga ka guuraayo, hotel kumeelgaar u degay oo kale. Horta Masar sidaasaa loo geeyey. Heshiiska Masar iyo Kenyana ma arkayse markay saxiixayeen live aan kaga hadlay iyo hay waay intaan ka soo noqonayo. William Ruto waad ogtihiin hadda mudaharaadyo aan la oggolayn baa lagu kiciyey si meesha looga qaado. Waad ogtihiin bililqada dhacday, dilka dhacay, waxa dhacay Kenya waad ogtihiin. Baashaan marka ilaa iyo futa biciid bay haysataa, maadaama ninkan Ruushka iyo meelaha uu ka daba wareegaayo, reer galbeed baa ku dheggan. Qodobkaas isagaa Xamse Cabdi Barre waan kuu sheegay. Ama Xamse meeluhu soo istaagaa, musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, ma arkayse xoolaha dad baa waxay dhahayn Xamse wax ma dhaco, waxba ma haysto. Sheerkiisii isagoo wakiil ka ah raggii meesha geystay cayriinkuu ku qaataa, isagana keligiisa ma qaatee, Soomaaliyadaba waa la qaybsaday. Waa macnihii biitsa ma aragtay saxan la dhex geliyey oo dad fara badan nin walba qayb yar, biitsada bahal lagu kala gooyay leedahay oo ma arkayse saddex gees ah, macnihii qof walba qaybtiisa uu leeyahay. Qof walba oo meeshaan jooga kuwii ka wakiilkaa ee meeshaan keensaday, kuwii meeshaan keensaday ayaa macnihii uu wax u qaadaa, kuwaasuna wax ku leeyahay. Horta qodobkaas Soomaalida maanta way ogaatay. Qodobka labaad aan rabo inaan maanta baraarujiyo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh iyo waxaa la isku hayo. Casharka marka hadduu adag yahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis hoosay gelayaan. Bal warkaan aad u dhegayso. Waxaad idhihi doontaa, niyow ma arkayse macnihii dadkaad isku diraysaa. Iskuma diraayo. Heshiis hoose ayay gelayaan. Heshiis iyaga ka yimaadayna maahan, waa heshiis ka imaanaya dadka ay shaqaalaha u yihiin baa isku qasbaaya, maadaama shacbiyan la kala tegey, laakiin shisheeyaha ay u shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaa waxay ku sandullaynayaan in ay heshiis wada shaqayna ay galaan, shacabkana been la tuso. Deni wuu soo noqon doonaa siday u badan tahay, maamulka Allah wata. Adigana xagga, adigana xagga. Maxay tahay marka waxa Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku kabaay ee Deni. For example, hadda Google-ka markaad gashid iyo meelaha qaar, Siciid Deni markaad wax ka qortid, waagii hore okay ahayd, hadda laakiin caydiis xataa lama ogola. Aniga war waa kuu dhameeyey dee. Aniga nin caruur lama hadlaayo, aniga qof dad waaweyn aan la hadlaaya. Waay, maxay tahay waxa macnihii la isugu lagu heshiisiinayo labadaa nin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa midaynaya? Khayraadka dalka ayaa la isku hayaa. Aniga waddan hebel, waddan hebel, waddan hebel ma ku dhahaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa wax la isku dilo intaan hadda aan sheegaayaba. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, shidaalka Soomaaliya ku jira waa laga weyn yahay, xataa wax kalaa ka weyn. Shidaalka waa muhiim, dahabka waa muhiim, laakiin shidaalka Soomaaliya wax ka sii weyn baa la isku hayaa. Shidaal, gaas waa muhiim. Adduunyada Ruush iyo Ukraine way isdagaaleen. Adduunka laba u qaybsamay. Hadda koraan kuu qaadaya, qabyaaladeenna hoose iyo reer hebel xagga macnihii ma ka hadlaya hadda, meel kaleaan kula aadaa, koraan kula aadaa. Waxaa la isku hayaa labaa la isku hayaa, qolo Ruush uu wato iyo qolo Maraykan wata. Nimanka Ruushka iyaguna suuqay samaysteen, qoladan Maraykanka iyo tiimkan iyaguna waxaa weeye SWIFT-iga waa taqaanaan, bangiyada, systemka, wixii oo dhan. Qoladan Ruushka cunaqabatayna la saaray, dagaalka sanad iyo gogo uu socdaa, qamadigii adduunka wuu qaaliyoobay, roodhidii way qaaliyowday, sicir barar baa jira. Qof walba yacni gaaskii Ruushka warshadaha way fadhiisteen, shaqola'aan baahsan baa adduun ka dhacday. Waxaasoo dhan waxaad ogtihiin waaye. Aniga hadda waxaan kuu sharaxaya maan heer saliid aniga aan soo gatay qoyskayga albaabkaan dhigtay laga xadayaan gaaray waddamada ugu amni badan anoo ku nool. Yacni meesha baahida ay macnihi sicir bararka adduunka meeshuu gaarsan. Shidaal maadaama Ruushka uu dadka ku gumaysanayo, warshadihii inay shaqeeyaan loo baahan yahay, warshadihii inay shaqeeyaan loo baahan yahay. Waxaa la isku hayaa maaddo la yidhaahdo uranium. Uranium dadka qaar way yaqaanaan, dadka qaarna ma yaqaanaan. Dadka yaqaanana qaarkeed gudaheeda ma yaqaanaan. Uranium haddaad haysatid, aqoonteedana aad leedahay, shidaalka waa ka maarmi kartaa ilaa iyo xad. Maxaa yeelay dadka uranium waxay u maleeyaan hubka nuclearka keliya in laga sameeyo. Maya, waxaa loo isticmaali karaa milatariga iyo midka nabadda. Nabadda waa maxay? Gaaska hadda kuleelisada laga sameeyo warshadahan waxaa dhaqaajiya shidaal hadduu yahay uranium, waxaa lagu dhisaa nuclearka, yacnii korontada, quwadda korontada samaysa oo warshadahan dhaqaajiya, oo ma arkaysa macnihii qaboojiyaha leh, kuleelisada leh, baabuurta macnihii warshadahan lagu soo saaro, waxaan xiimaayo biro uranium aa laga sameeyaa. Waa nabadda haddaan isticmaalno. Waa motoor boqboqboqboq waa shidaal lagu shubaayo. Haddaa uranium aad haysatid, aqoonteedana aad leedahay, looma baahna. Waaya, dhanka milatarigana waa loo isticmaalaa uranium. See loogu isticmaalaa dhanka milatariga? Bambaanooyinka khatarta ah, qaraxyada sameeya, siiba bambaanooyinka xataa raadadka dambe ee cuuriyaaminta sameeya, sida Afghanistan iyo Ciraaq, waxyaabaha la sheegay, bambaanooyin clusterska loo yaqaano oo raadkooda aan dhammaanin, qaraxyadaasi uranium waay, iyagaa sameeya. Marka milatarigaa loo isticmaalaa, hadday tahay kan yaryar iyo kan waaweynba hubka. Uranium haddii sidaa loo isticmaalo, adduunka meelo badan baa uranium ka jirta, laakiin saddex meelood ayaa ilaa hadda wax soo saarka ugu badan uranium adduunka ugu badan, saddex meelooda laga soo saaraa.